Naadiga akhriskii qoraalka Halkaraan ayaa soo bandhigay buug la magac baxay Ka Qiirooday Qaladkii Dhacay oo u qoray qore Axmed Iskay, waxaana ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo haldoorka dhallinyarada ee gobolka. Waxaa ugu horreynta halkaasi hadalka iska dabamaray qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Axmed Sky iyo wafdiga kale kala duwan ee ka mid tahay kooxda Sodro ka socota ee ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa Buramo iskaga kala soo kala safray.
Kala waxaanu campaign iyo lobbying ka galnay oo dowladduna ay aad nogala shaqaysay inaanu helno meel gobolku leeyahay oo public library ah. Maantana ay nasiib u helay madashan aan fadhino oo aan kira la qaadin.
Daraad ay ahayd markii la furayey ee xaruntan ama maktabadan rasmiga ah ee reer Burco ay ugu soo hagaagi karaan buugaagta kala duwan ee hantida ay u leeyihiin. Waxaa jira qof kastaaba buug gaar uma heli karo, laakiin buugaag badan oo qofku jecel yahay ayuu halkan ka heli karayaa.
Kolley Axmed Sky buuggiisa aynu halkan kula wadaagi doonaa, isaga waqtiga uga badan qaadan doona buuggiisa Ka Qiirooday Qalad Ka Dhacay. Kolley Axmed halkaa buug mu qorin, buugaa kaluu leeyahay oon jeclaan lahaa oon kula soo kaftay markuu dhexda socday buuggii Jacayl iyo Xarakadii wuxuu usoo qaadi waayey.
Qore Axmed Iskay ayaa halkaasi ku soo bandhigay buuggan la magac baxay Ka Qiirooday Qaladkii Dhacay.
Iguma saabsana ama ani keligii dhib igu dhacday mee, waa dhammaanteen ummadda reer Somaliland, dhallinyarada reer Somaliland iyo cid walba reer Somaliland. Qalad markay akhristaan uun ay ila fahmi doonaan weeyaan, waayo waqti baan geliyey, fikirkaygii baa ku jira. Marka inaad idinku akhridaan ood waqti idinkuna siisaani ani farxad bay ii tahay. Inaan qaladaadka laga qiiroonayo iyo waxay yihiin waxaa ka mid a sheeko la yidhaahdo "Qalbigan la rabay qalbi kala sii raba".
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey habka iyo hanaanka naadiga Halkaraan, kuna tilmaamay mid ku dayasho mudan.
Waxaa noo farxada in naadigan Halkaraan ku soo dhoweeyo dhallinyarada Sodra ayreeb ka socota ee Hargeysiya Boorama ka yimi ay ku soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaa weeyaan waa wax dhallinyarada Burco ama naadiga Halkaraan aanu ku ammaani karo. Wadajirku wuxuu leeyahay in mataqaanaa dhallinyaro timaado oo gobolladii dalka ka timaada Jamhuuriyadda Somaliland ay meel ay ku soo hiloobaan ama meel ay yimaadaan ama meel ay ku qalin jabiyaan ay yimaadaan, aad bay u tahay qiimo. Taa haddaan ka gudbo, naadigan Halkaraan haddaanu nahay gobolkan wuxuu noo ururiyey dhallinyaradii uu kala dagaalamay waxyaabihii xunxumaa, uu ku hogaamiyey waxyaabihii wanaagsanaa. Wuxuu ururiyey aqoontii, wuxuu ururiyey mataqaanaa ilbaxnimadii, waxay ururiyeen wax kastoo wanaaga.
Waxaana gebagabadii halkaasi qoraaga ku wareejiyey naadiga Halkaraan qaar ka mida bugaagtii uu ka qoray Ka Qiirooday Qaladkii Dhacay. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaab Sakroto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.